Waa 11-ka Disembar sanadka 2020. Maanta oo Jimcahana, saaxiib yaal, wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo wadahadallo la bilaabay Gudoomiye Cabdi Xaashi, xoogo ku saabsan wadahadaladaasi. Duqeyn lala beegsado warshadii qaraxyada Al-Shabaab ay kusoo saarayeen iyo khasaare ka dhashay. Ra-iisul Wasaare Roobleh oo maanta Jimcaha ku wajahan magaalada Garowe iyo xogo ku saabsan safarka maanta uu ku gaarayo magaaladaasi iyo wasiiro hordhaca oo gaaray. Taliyaha militariga Soomaaliya oo ka hadlay saraakiishii lagu laayay gobolkaasi Galguduud iyo war lama filaan oo Jenaraal Oduwa uu kasoo saaray. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddi baaritaano ku sameeyay saraakiisha ciidamadii lagu laayay gobolkaasi Galguduud iyo dagaalo culus oo ka dhacay dalka, gaar ahaan gobolkaasi Gado. Warkii ugu dambeeyay dagaaladaasna qeyb ay ka yihiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada, xogaha iyo sheekooyinka gaarka ee halkan aynu ku baahino. Aynu ku bilaabna ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadalo la bilaabay Gudoomiye Cabdi Xaashi si loo xaliyo khilaafka waqtiga dheer u dhexeeya Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyay. Ila lagu kalsoonaan karo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa janaalkiina u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ogolaaday in wadahadalo uu la furo gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi. Xogtan hen ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in gudoomiye Cabdi Xaashi oo cabashadiisa ka dhageysto, kadibna lagu qanciyo guddiga uu magacaabay dowladda Soomaaliya, kaasoo haddii ugu badatana la sheegay in isbeddel lagu sameyn doono. Villa Soomaaliya ayaa iska dejinaysa culeysyada badan ee kaga imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale midooda musharaxiinta, kuwaasoo hadda culeyska ugu weyn madaxtooyada ay wajahayso. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda gobolada waqooyi ayaa weli lagu muransan yahay guddigaas oo darad lasoo saaray, inkastoo uusan qayb ka ahayn guddiyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo tababar Muqdisho kaga bilowday. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya inuu dhageysto dooda iyo cabashada gudoomiye Cabdi Xaashi oo macquul ah tahay, sida la sheegaya in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu diidan yahay qaabka loo maray magacaabisa guddiga gobolada waqooyi, waxaana taa markii la magacaabay oo ay heeday markii uu kasoo horjeestay guddigaasi dood adagna uu ka keenay. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la gashay Cabdi Xaashi isaga oo dejiyey si iskaga dejiso culeysyo badan oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, haddii guddigaasi waxa laga bedelo, waxaa la sheegayaa in ay noqon doonto isbedel kaloo ku imaan kara doorashada gobolada waqooyi, waxaana macquul ah rabitaanka madaxweynaha iyo taliya Fahad Yaasiin qayb ahaan in halkaasay ka baxaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegeen saaxiibada mucaaradka loogu baahan yahay inay la yimaadaan dad dood waxqabad ku jirta, islamarkaana la bedeli karo waxyaabaha ay ka cabanayaan haddii ay la yimaadaan waxyaabo sax ah oo dadka qanciya. Arrintan ayaana la sheegayaa in ay timid cadaadis beesha caalamka ay ku saareyso madaxtooyada Soomaaliya oo ku aaday inay dhegeysato cabashada iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa musharaxiinta si xal looga gaaro dhammaanba arrimaha ku geedaaman guddiga doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa wajahaysa khatartii ugu weyneeday, iyadoo buuq badan uu ka jiro doorashada ayaa waxaa haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqataa mid iska indhatiraysa qayladhaanta ka imaaneysa musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka, kuwaasoo dowladda federaalka ku cadaadinaya inay qanciso xubnaha mucaaradka inay la fadhiisato si xal looga gaaro arrimaha hadda buuquu ka jiro ee doorashooyinka. Wararkana kalena ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta wuxuu ku wajahaya magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, galabta yuuna halkaasi gaari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda maanta inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qeexay socdaalkiisa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ku geedaaman xalinta arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland. Wuxuuna doonayaa in dowlad goboleedka Puntland oo kamid ah maamulada ka tabanaya qaabka arrimaha doorashooyinka uu kala hadlo sidaa loo qancin lahaa hanaanka doorasho ee shaqada u socota iyo inay soo magacaabaan guddigooda doorashada ay usoo diraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, warar hoose uu helaya janalkan ayaa sheegaya in sidoo kale Master Roble maamulka Puntland uu kala hadli doono maxaabiis kasoo jiita deegaanada Galmudug, kuwaasoo falal burcadbadeednimo lagu eedeeyey kuna xiran deegaanada Puntland. Shalay magaalada Garowe waxaa gaaray wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud.
Dood badan ayaa ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay yihiin laba maamul oo weli ka biyadiisan arrimaha socda ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa uu yahay mid dhextaal ah, waxaana la sheegay in iskaashi uu la sameyn doono xubnaha si loo qanciyo, maadaama beesha caalamku ay dalbatay in mar kale madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadaan. In la isku yimaado maamul goboleedyada magaalada Muqdisho waxaa ka horeysa in la qanciyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waana socdaalka ra-iisul wasaaruhu ku gaaray maanta magaalada Garowe, ayuu yidhi sarkaal kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha nala hadlay. Magaalada Garowe waxay isku diyaarinaysaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ammaanka aad ayaa loo adkeeyey, waana markii ugu horeysay safarka uu ku tagay ra-iisul wasaaraha tan iyo marka loo magacaabay xilkan, waxaana la sheegay safarkiisa kadib oo usii gudbi doono magaalooyinka Baydhabo, waa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, lagana yaabo inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo ila lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijin in safarkaasi uusan qayb ka helin Kismaayo. Duqeyn ayaa lala beegsaday warshadii qaraxyada Al-Shabaab ay ku diyaarin jireen ama ay kusoo saari jireen. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africom ayaa duqeyn xagga cirka ah ay ka geysteen warshad Al-Shabaab ay ku farsameeyeen waxyaabaha qaraxyada ah. Warbixino hordhac ah oo weerarkaasi laga soo saaray ayaa sheegaya in 10 ka mid a dagaalyahanada lagu dilay xaruntaasi oo ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu faafiyey xarunta la beegsaday waxay sheegeen in la duqeeyey goobtii lagu farsameyn jiray qaraxyada ismidaaminta ee Al-Shabaab ay dadku ay ku dhibaateeyaan. Bayaan ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka go-an tahay sii wadida duqeymaha iyagoo kaashanaya taliska ciidamada Mareykanka ee Africom si loo badbaadiyo dadka shacabka. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli la sheegay in horaanta sanadkan cusub ciidamada Mareykanka ah ee gudaha Soomaaliya jooga laga saari doono, kadib amar kasoo baxay madaxweynaha waqtigiisu ilaanayo ee Donald Trump, kaasoo amray in ciidamada ka jooga Soomaaliya guud ahaanba laga saaro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ka hadlay askartii lagu laayay qeybo kamid ah gobolkaasi Galgaduud ee saraakiisha, kuwaasoo aanooyin qabiilka loo laayay. Laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag ayaa u muuqanaya mid meesha ka saaray, asagoo dadka dilina ku eedeeyay inay kamid yihiin Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadlay saraakiisha sagaalka ahede ee lagu laayay degmada Ballanbale ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag ayaa sheegay in ciidanka aysan ahayn saraakiishaas inaan loo dilo qaab qabiil, balse falalka ay yihiin kuwa argagixiso. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada ammaanka ay ku guda jiraan soo qabashada waajibaadkooda. Jenaraal Odowaa waxa uu sheegay in sinaba aan lagu hari doonin wixii islama dhacdadaasi ka dambeeyay ama ku lugto lahaa, laguna raadjoogo. Dadka falkaasi geystay waa la maxkamadeynayaa, sharciga ayaana la horgeyn doonaa, ciidamaduna ay ku raajoogaan, ayuu yidhi. Ciidanka xoogga dalka waxay wadaan howlgallo lagu daba joogo laguna baacsanayo nimankaasi saraakiisha ah, waxaana naga go-an inaan gacanta kusoo dhigno, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, taliyaha wuxuu meesha ka saaray in aana qabin loo beegsay saraakiisha. Waxa uusan sheegay in ciidamadu aysan lahayn qabiil iyo wax gaar ah, balse ay arrintani ku lug leedahay argagixisada, gacantan ay kusoo dhigi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys, mana ahan qabiil, mana ahan heyb gooni ama qoys gaara. Falkaasi waa mid argagixiso, argagixisada ayaana ku lugle, ayuu yidhi. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudugba ay bixiyeen amar ah ku saabsan in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey falkan saraakiisha, haddana Jenaraal Odowaa wuxuu shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyeen ciidamadaasi gacanta loogu soo dhigo. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Galmudugna guddi baaris ayuu u xil saaray dhacdadii saraakiishaasi lagu laayay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa guddi baaris u magacaabay falkii argagixisada maalin ka hor ee ku sameeyeen ama ka dhacay inta udhexeysa Guriceel iyo Balanbale, kaas lagu laayay saraakiil ka tirsan militariga. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shariif Falagle ayaa sheegay si loo helo baaritaano dhaba, madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi xaqiiqa raadin, isagoo xusay inay ku raajoogaan kooxdii falkaasi ka dambeysay. Guddigan waxaa hogaaminaya oo hogaamiye oo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac. Sidoo kale guddigan waxaa ku jira wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha cadaaladda, xeeralyaha guud, taliyaha nabad sugidda Galmudug, kusimaha taliyaha iyo taliya ku-xigeenka booliiska iyo gudoomiyaha degmada Guriceel, kan Dhuuso Maraabi iyo kan Balanballe. Guddigan ayaa la filayaa inay soo uruuriyin doonaan xogo dhab ah oo ku saabsan suurtagalnimada dambiilayaashii falkani geystay, sidii loo heli lahaa cadaaladda loo marsiin lahaa.
Ilaa lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa galabnimadii Arbacada lagu laayay inta udhexeysa Guriceel iyo Balanbale, arrintan oo xiisad culus ka dhex abuurtay beelaha Ceer iyo weliba sidoo kale beesha Mariixaan. Ugu dambeynna dagaal culus ayaa ka dhacaya gobolkaasi Gado. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo kamid ah AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxauu ku dhex maraya deegaanka Buurdhuubo oo gobolkaasi Gado ka tirsan dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxaana lasoo warinaya khasaaro uu ka dhashay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii la sheegay in Al-Shabaab weerar gaadma ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gado, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Dadka deegaanka Buurdhuubo qaarkood ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas ay isku beegsanayeen ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab, balse maysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay maadaama uu xilliga u dhacayay weerarka waqti habeena u ahaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Buurdhuubo ayaa sheegaya inay iska difaaceen weerarka ka yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Al-Shabaab dhankooda warka ay ku daabacaan baraha warkooda internetka waxay ku sheegeen in weerarka ay ka geysteen degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Godo ilaa lix askarin ay ku dileen oo ciidamo Itoobiyaana, sidoo kalena uu jira khasaara. Inta badan degmooyinka gobolkaasi Godo waxaa ku sugan ciidanka militariga Soomaaliya. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay daawadayaal wararkeeni maantana waanagintaas.